Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati Zumar ayaynu ku soo jirray. Waxaynu joognay aayadda 21 iyo 22 ee min suurati Zumar ayaynu joognay. Aayadda 21aad Ilaahay wuxuu inoogu sheegay inuu roob ka keenaayo cirka oo uu iluhu meeshay ka soo baxaan uu gelinaayo. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegay inuu biyaha ku soo saaraayo zarac kala duwan oo midabadiisu ay kala duwan yihiin, iyagoo biyo keli ah inuu biyaha ku soo saarayo zarac kala duwan oo iskhilaafsan. Muddo dabadeed haddana inay qallalayaan saracii. Marka hore waa qoyan yahay, waa jilicsan yahay, biyihii baa ku jira. Muddo dabadeed waa qaadhayaan oo waa qallalayaan zaracaas. Markaasuu wuxuu noqonayaa mid markaa cawlaaday buu noqonayaa, oo markaa wax burbura ah oo daadanaya. Waxaanuu Ilaahay inoo sheegay in arrinkaa waana ugu sugan tahay kuwa caqliyada wanaagsan u saaxiibka ah. Marka maxaa laga tusaalaynayaa? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa laga tusaalaynayaa adduunyada, oo adduunyadu saasoo kale ka dhigan tahay, sida markaa roobkaasi markuu yimaado oo uu dhulka u nooleeyo oo arladu ay cagaar noqoto, haddana muddo yar dabadeed ay noqonayso markaa mid qallalan oo markaa waxa weeye wixii soo baxay ay qaadheen, kadibna ay noqdeen markaa wax daadanaya oo burbura ay noqonayaan. Waayo waxaa soo aroortay aayado kale oo ay sariix ku taho ku caddahay in adduunyada lagu matalaayo roobkaas arlada noolaynaya, nabaadka soo bixinaya, dabeedna nabaadkii uu sidaa ku dambaynayo. Iclamuu anama alxayaatu addunya lacibun walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathurun fi alamwaali waalawlaad kamathali gaythin acjaba alkufaara nabaatuhu huma yahiiju fataraahu musfaran huma yakunu xutaama. Marka waxaa laynoo sheegay nolosha adduunya inay sidaa ka dhigan tahay. Aayado kale oo saasoo kale ku soo aroorayna waa jiraan. Ahlucilmiga qaarkood waxay kaloo yidhaahdeen waxaa lagu matelayaa Qur'aanku sida uu markaa quluubta dadka ku yahay iyo siduu markaa u saamaynayo baa bacdina ku xambaareen. Laakiin sida fiicani waxay tahay, ila Qur'aanka in qaarba qaar lagu fasiro ayaa fiicani, sida fiicani waxay tahay in lagu fasiro inay tahay mathal lidunya, tusaale adduunyada loo yeelay inay tahay. Allah wuxuu yidhi: afaman sharaxa allahu sadrahu lilislaami fahuwa calaa nuurin min rabbih. Afaman sharaxa allaahu, miduu Ilaahay ballaadhiyey, sadrahu laabtiisa, lilislaami islaamnimada u ballaadhiyey, oo fa huwa kaasi calaa nuurin nuur ku kor sugan, nuurkaasoo min rabbihi xagga rabbigii ka ahaaday ku sugan. Kaman qasaa qalbuh, waxaa qadaran khabarkii, miyuu la mid yahay sidii mid markaa qalbigiisu qallaloo kale miyuu la mid yahay? Ahlucilmiga qaarkood waxay qadarayaan kaman qasaa qalbuh, oo waxay ka qaateen fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah. Bacdu ahlicilmina waxay qadarayaan kaman laysa kadalik, sidii midaan caynkaasoo kale ahayn miyuu la mid yahay? Maya, lama mid ah. Fawaylun cadaab lilqaasiyati wuxuu u sugnaaday kuway qallaleen quluubuhum qalbiyadoodu ay qallaleen min dikri illaahi, ay can qabuuli dikri illaah, xuska Ilaahay inay aqbalaan ay ka qallaleen. Oo minta lewa bimacnaa cala, mudaafna la qadaro qabuul ah. Weji labaad waa in la yidhaahdo min dikri illaah, kuwa qalbiyadoodu qallalay min ajli dikri illaah, xuska Ilaahay daraaddii qalbiyadoodu la qallaleen. Oo Qur'aanka Ilaahay waa dikriga Ilaahaye, marka lagu akhriyo waxaa habboonayd qalbiyadoodu inay jilcaan. Haddaba waxaa laynoo tilmaamayaa qalbiyadoodu inay ku jilcayn Qur'aankii, qalbiyadoodu inaynay ku jilcayn Qur'aankii ee qalbiyadoodu ay kaga darayaanba oo qalbiyadoodu ay u qallalayaan marka Qur'aanka lagu akhriyaba. Oo marka Qur'aankii lagu akhriyo ayaa Qur'aankii ay ku dheeldheelayaan, marba marka arrin Qur'aanka lagu sheegay beeninayaan, Kufrigoodii iyo gaalnimadoodii baa sii badanaysa. Marka waxa weeye shay ay ahayd inay keensato, shaygay ahayd inuu qur'aanku markaa sababo akhrinta lagu akhrinayaa ayaa shay ku liddi ah iyaga uu u sababaya. Marka wax anfacayaa saasaan u jirin. Ulaa'ika fii dalaalin mubiin. Ulaa'ika kuwaasi fii dalaalin baadi bay ku sugan yihiin, baadidaasoo mubiin baadinimadeedu ay caddahay, bimacnaa bayin. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa dadka qaarkood in laabtooda la ballaadhiyey oo la furay. Sharxigu waxa weeye waa ballaadhinta iyo furista weeye. Islaamnimadii inay aqbalaan oo hidaayadu qalbigooda gasho oo hanuunku qalbigooda galo ayaa qalbiyadoodii loo furay oo loo waasiciyey. Marka wuxuu ku sugan yahay nuur ilaahay, waa nuurulhidaaya, waa nuurkii hanuunka ayuu ku sugan yahay. Tawfiiqdii buu ilaahay siiyey oo xaqii buu solonsiiyey, quluubtoodii buu ka yeelay qaar xaqa aqbalaysa oo u hoggaansan uu ka yeelay. Marka kaa laabtiisa loo furay islaamnimada oo islaamnimadii aqbalay oo nuurkii iimaanka markaa waxa aqbalay oo nuur ilaahay ku sugan. Waxaa kaloo loo fasiraa calaa nuurin min rabbih in looga jeedo waxyigii ilaahay ayuu ku sugan yahay oo raacaya. Waxaa se fiican in lagu fasiro in looga jeedo hidaayadii ilaahay marka uu hanuuniyey in laga tilmaamayo. Marka waxaa laynoo sheegayaa inaanu kaasi la mid ahayn sidii kii qalbigiisa la dhababay ee qalbigiisa u qallalay oo aanu xaqa iyo hanuunku aynay gelayn, nooca inaanu la mid ahayn. Markaasuu ilaahay wuxuu inoo sheegay cadaab inuu u sugnaaday kuwa markaa qalbiyadoodu qallaleen. Fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah. Waxaa bannaan cala sabiili khabar in loo fasiro, waxaa kaloo bannaan cala sabiili ducaa in loo fasiro. Mufasiriinta badankooduna waxay u fasirayaan cala sabiili ducaa, oo waxay leeyihiin ereyga weyl maadaamuu nakiro yahay mubtade dhacay, musawiqa ee saa'iq ka dhigay in mubtade laga dhigo waa ducaanimada, waa inuu markaa yahay yacni ducaa. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa faweylu lilqaasiyati quluubuhum, cadaab ha u sugnaado kuwa qalbiyadoodu qallaleen, min dikri illaah, ilahay xuskiisa la qallaleen. Ducadiina waxay u dhacaysaa cala sabiili iijaab, oo waxay yidhahdaan culammadu adducaa'u min allaahi wa bimacna aliijaab. Saasay marka ahlucilmigu ay markaa sheegaan. Marka qalbiga waa in aad iyo aad loogu dadaalaa. Qalbigu wuxuu leeyahay mar waa jilcaa, mar waa qallalaa, mar waa noolaadaa, mar waa dhintaa, mar waa xanuunsadaa, mar waa caafimaadaa. Qalbiga markaa xanuunkiisana waa la daweeyaa. Mar wuxuu u baahan yahay dawaa in la daweeyo, mar wuxuu u baahan yahay ghidaa ayuu u baahan yahay. Dikriga ilaahay iyo xuskiisa ghidaa uka dhigan, yacni cunto oo kale uka dhigan. Marka qalbiga in lagu dadaalo ayaa aad iyo aad u muhim ah. Yacni qalbiga salaamadiisa iyo nabadqabkiisa xagga diin ahaan uu nabad galo in aad loogu dadaalaa fiican. Ila man ata allaha biqalbin saliim, ka ilaahay kula kulma qalbi caafimaad qaba wuxuu noqonayaa markaa mid badbaada ayuu noqonaya. Allah wuxuu yidhi: Allahu nazla axsana alxadiisi kitaaban mutashaabihan mathaaniya taqshaciru minhu juluudu aladiin. Allahu ilaahay nazala wuxuu soo dedejiyey mara bacda mara axsana alxadiis, warkii ugu wanaagga badnaa ayuu ilaahay soo dejiyey, waa qur'aanka. Axsan alxadiiska waxaa loo jeedaa qur'aankaa loo jeedaa. Kitaaban axsanka ka sifeeyo, axsanulxadiiskaasoo kitaaban kitaab ahaaday, ama weji labaad xaal laga dhigo oo la yidhahdo axsanulxadiiska wuxuu soo dedejiyey kitaaban xaaluu kitaab yahay, ay maktuuban fiih, kitaabkaasoo mutashaabihan isshabbahayo, qaarkiiba qaarka kale shabbahayo, yashbahu bacduhu bacda, qaarkiiba qaarka kale u eg yahay oo shabbahayo, oo xagga icjaaska inuu markaa mucjis yahay, inuu kalaamullaahi yahay, inuu xaq yahay ayuu iska shabbahayaa. Yacni innaba rakaaka kuma sugna, yacni kuma sugna balaaqadiisu inay liidataa kuma sugna. Waa fasiix, waa baliiq, waa kitaab marka waxa bayin ah oo waadix ah oo baliiq oo xeel dheer oo mucjiz ah. Waa kalaamullah, kulluhu waa xaq, akhbaartiisa dhammaantood waa run, axkaamtiisa dhammaantoodna waa cadaalad. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa cadla, ay sidqan fi alakhbaar wa cadlan fi alaxkaam. Mathaaniya, kitaabkaasoo mathaaniya labalaba ah. Waxaa loo jeedaa ashyaada qur'aanka lagu sheegayo labalabaa loo sheegaa. Marka janno la sheego haddana naar baa la sheegaa, marka ahlu janno la sheegana ahlu naar baa la sheegaa, marka mu'miniin la sheego gaalaa la sheegaa, marka khaaliqa la sheego makhluuqaa la sheegaa. Yacni waxa weeye Yacnii laba laba ayaa sidaa markaa loo sheegaa oo jamcu mathna ay tahay, ama mathaaniya la soo celceliyo oo markaa waxa weye akhbaarta lagu sheegaayo ama qasaska lagu sheegaayo ayaa la soo celceliyaa mara bacda mara. Iminka qisatu Aadam wa Ibliis Qur'aanka intee mawdic bay ku timi? Qisatu Muusa wa Haaruun Qur'aanka intee mawdic bay ku timi? Yacni qisatu Aadam intee mawdic bay Qur'aanka ku timi? Yacni qasaska laynoogu sheegayo iyo axkaamta laynoogu sheegayo waxaa dhacda in badan in la soo celceliyaa dhacda. Kitaabkaasoo takhshaciru ay jiridhicoonayso minhu isaga aawadii ay la jiridhicoonayso juluudu aladiina kuwii hargahooda ama maqaaradoodu ay la juluudu aladiina kuwii hargahooda ama maqaaradooda ama dubkoodu uu la jiridhicoonayo, yakhshawna rabbahum, kuwii Rabbigood ka baqayey maqaaradooda ama dubkoodu uu la jiridhicoonayo. Humma taliinu, dabeedna markaa ay xasilayso juluuduhum maqaaradoodu ama dubabkoodu ay xasilayaan, wa quluubuhum iyo qalbiyadoodu ilaa dikri illaah, xuska Ilaahay intii ka ahaatay ay ku xasilayaan. Taliinu waxaa lagu gudbiyey ilaa. Marka culamada qaar waxay tadmiin baa ku jiro, ficilka waxa la cabsiiyey tadmiin lagu sameeyey macno ficil kale, ficil kale macnihii, oo tatma'inu iyo taskunu ayaa macnaheedii la cabsiiyey, waayo tatma'inu iyo taskunu ayaa ilaa ku gudubtaa. Saas aawadeed waxaa loo fasirayaa in laga tilmaamayo jidhkoodu waa debcayaan oo waa xasilayaan iyo qalbiyadooduba ilaa dikriillah. Weji labaad waa in la yidhaahdo tadmiinku wuxuu ku sugan yahay xarafkatiis, oo xarafka ayaa markaa tadmiin lagu sameeyey, oo ilaadu waa bimacnaa cinda, taliinu waa debcaysaa juluuduhum. Marka waxaa loo fasirayaa taliinu waa debcaysaa oo waa jilcaysaa juluuduhum maqaaradoodu ama dubkoodu, wa quluubuhum iyo qalbiyadoodu ilaa dikri illaah, ay cinda dikri illaah. Laakiin tadmiinka in la yidhahdo ficilku ku sugan yahay ama caamilku ku sugan yahay, iyo in la yidhahdo tadmiinku wuxuu ku sugan yahay xarafka, labada waxa arjaxa in la yidhahdo tadmiinku wuxuu ku sugan yahay ficilka ama caamilka ayuu ku sugan yahay, isim ha noqdo ama ficil ha noqdee. Oo in tadmiinka la yidhahdo xarafku ku sugan yahay waa madhab kuufi, laakiin basriyiintu waxay qabaan tadmiinka in la gelinayo xagga caamilka, ama ficil ha noqdo ama isim ha noqdee. Waana sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu arjaxayo kitaabkiisa Muqadima fii Usuuli Tafsiir, in la yidhahdo tadmiinku xarafka kuma sugnee caamilku ku sugan yahay, ficil ha ahaado ama isim ha ahaadee. Dalika huda Allahi yahdii bihi man yashaa. Daalika madkuurkaa la soo sheegay, huda Allah waa Allah hanuunkiisii, yahdii bihi man yashaa, yahdii bihi xaaluu hanuunkaa Ilaahay ku hanuuninayo, man yashaa'u kuu doono inuu ku hanuuniyo. Bihiga wuxuu noqonayaa daalika ayuu noqonayaa rabtinaya. Yahdii bihi xaaluu Ilaahay ku hanuuninayo, madkuurkaa la soo sheegay oo mushaarka ah ismu ishaaruhu u noqonayaa, waana raabidkii jumlada khabarka dhacday ku xidhayey mubtadaha ku xidhayey. Raabituha alcumuumu waalidmaaru wasmu ishaaratin kada takraaru. Hadday jumla markaa dhacdo, khabar dhacdo, waxay u baahan tahay raabid mubtadihii ku xidhayay u baahan tahay. Raabidkaasi mar wuxuu noqonayaa damiir buu noqonayaa, marna ismu ishaaruu noqonaya, mar wuxuu noqonayaa takraar mubtadihii lasoo laba goorceliye ayuu noqonaya, mar saddexaad wuxuu noqonayaa cumuum buu noqonaya. Raabituha alcumuumu waalidmaaru wasmu ishaaratin kada takraaru. Marka bihi madkuurka la soo sheego ah marka waxa weeye ismu ishaaraha mushaarkii bay ku dhacaysa, mushaarkuna dee wuxuu noqdayba hanuunkii. Yahdii bihi xaaluu Ilaahay ku hanuuninayo madkuurka la soo sheegay, waa hanuunkaa loo jeedaaye, ila mushaarku wuxuu ku dhacayaa hanuunkuu ku dhacaya. Xaaluu Ilaahay ku hanuuninayo kaa la soo sheegay oo hanuunka markaa u dhacaya man yashaa'u ku doono inuu ku hanuuniyo, ay an yahdiya, mafcuulkii markaa yashaa'u waa xadfan yahay oo waa la qadaraya. Waman yudlil illaahu ku kastuu Ilaahay baadiyeeyo, famaa lahu min haad, yacni uma sugnaanin cid hanuunisaa, uma sugnaan, innaba mid hanuuniyaa uma sugnaan. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa Qur'aanka iyo sida markaa uu mu'miniinta qalbiyadooda u saamaynayo ayuu Allah inoo sheegaya. Qur'aankii waa axsanulxadiis. Culamada qaar waxay ku darayaan magacyadii Qur'aankay ku darayaan axsanulxadiis. Yacni war haddaad doonaysaan, warkii ugu fiicnaa waa Qur'aanka.
Allahu nazla axsana alxadiisi kitaaban mutashaabihan mathani. Qur'aanka xadiis waa la yidhahdaa. Fabiayi xadiisin bacdahu yu'minuun. Warka qur'aanka ka dambeeyay rumaynayaan waa kii hadday qur'aanka rumayn waayaan. Qur'aankii waa kitaab mutashaabiha. Daahirka aayaddu wuxuu sheegayaa qur'aanka dhammaantii inuu mutashaabih yahay, waayo kitaabkii baa si markaa caama loogu sifeeyey. Aayad kalena Ilaahay wuxuu inoogu sheegay qur'aanka qayb ka mida mutashaabiha. Marka qur'aanka kulligii baa mutashaabiha iyo qur'aanka qayb ka mida ayaa mutashaabiha, see loo kulminaya? Huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaatun huna ummu lkitaabi wa ukharu mutashaabihaat. Culammadu waxay yidhahdeen isma diidayso, waayo marka la yidhi qur'aanka dhammaantii waa mutashaabih, waxaa loo jeedaa yashbahu bacduhu bacda, qaarkiiba qaarka kale uu shabbahayaa, inuu dhammaantii kalaamullahi yahay, inuu dhammaantii wada xaq yahay, inuu dhammaantii wada baliiq yahay, oo marka waxa weye bayaan iyo balaaqa ku sugantay. Waa kitaab bayin ah, waa kitaab mubiin ah, waa kitaab marka waxa weeye fasaaxada iyo bayaanka ku sugani u badan yahay, waa kitaab baliiqa, waa kitaab wada mucjiz ah. Yacni wuxuu dhammaantii iska shabbahayaa xaqnimada iyo xusnu nadmiga, yacni mucjisnimada. Waa wada mucjiz, akhbaartiisu waa wada run, wax allo wuxuu war sheegay waa wada run, wax allo wuxuu xukum sheegayna waa wada cadaalad. Ictibaarka marka laga eego dhammaantii waa wada mutashaabih. Marna waxa weeye waxaa la yidhaahdaa bacdigiibaa mutashaabiha, sida aayadda kale ee suuradda Aali Cimraan ku sugan ay sheegayso qayb ka mida mutashaabiha, markaana macno kalea loo jeedaa. Waxaa laga tilmaamayaa qayb ka mida ayaa markaa dalaaladiisa aynay ahayn mid waxa weeye sariix ku ah ama daahir ku ah mas'alada, oo bimacnaa ixtimaalaad ku sugan. Qur'aanka qayb ka mida ixtimaalaad baa ku jira oo sida iyo sidaba waa aqbali karaa, bimacnaa ixtimaalaad kala duwan buu aqbali karaa min xaysu dalaalatu laa min xaysu almuraad. Marka xagga tusinta carabi ahaan uu ku tusinaya laga eego oo muraadka looga jeeday aan laga eegin, muraadka looga jeeday ilaaba ilaa waa macno keli ah, waa macno xaq ah, yacni waa macno waafaqaya qur'aanka kale ee muxkamaadka waafaqaya. Laakiin carabi ahaan wuxuu aqbali karaa macnayaal kala duwan buu aqbali karaa, in sida loo fasiro iyo in khilaafkeeda loo fasiro. Waa mutashaabih. Marka waxaa waajiba qur'aanka qaybta mutashaabiha ah ee bimacnaa ixtimaalaadka kala duwan aqbali kartaa in loo fasiro si uu muxkamaadka ku waafaqayo, loo celiyo muxkamaadka, muxkamaadka in loo celiyo ayaa waajiba. Faama aladiina fii quluubihim zaygun fayattabicuuna ma tashaabaha minhu ibtigaa'a alfitnati wa ibtigaa'a ta'wiilih. Kuwa quluubtooda fitnadu ku sugan tahay waxay raacayaan mutashaabihaadkay raacayaan, mutashaabiha ayay raacayaan. Faama aladiina fii quluubihim zaygun fayattabicuuna ma tashaabaha minhu ibtigaa'a alfitnati wa ibtigaa'a ta'wiilih. Waxaad garanaysaa haddaba kuwa qalbiyadooda iilasho xaqa ay ka iilanayaan aynay ku sugnayn ee ka madhani, iyagu inaynay sidaas samaynayn, muxkamaadka ay raacayaan. Mutashaabihana waxay u celinayaan muxkamaadkay u celinayaan, muxkamaadka ayay u celinayaan. Markaa saas aawadeed baan qur'aankii isu khilaafayn oo isaga hor imanayn. Qur'aankii waa mathaani, waa mathaani. Waxaa loo jeedaa culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waa celcelinta la soo celcelinaayo oo waxa weeye qasaskii lagu sheegaayey iyo waxyaalihii qur'aanka laga warramaya lasoo laba goor celinayaa. Oo qisatu Muusa qur'aanka waa lagu soo celceliyey, qisada Saalix iyo Huud iyo nebiyada in badan oo ka mida waa lasoo laba goor celiyaa, waa la saddex goor celiyaa, qaarkood in ka badan baa la soo celiyaa. Waxaa kaloo loo fasiray in laga tilmaamaayo waxyaalo isku liddiya qur'aanka lagu sheegaa, sida muuminiinta iyo gaalada in labadaba la sheego, oo marka muuminiinta la sheego haddana gaalada la sheego, ama marka gaalada la sheego mu'miniinta la sheego, marka ahlu jannaha la sheego ahlu naarka la sheego, marka sifada jannada la sheego sifada naarta la sheego, wahaakada. Marka mahaanigay soo gelaysa. Qur'aanka marka la akhriyo kuwa Ilaahay ka baqanaya dubabkooda iyo marka waxa weye maqaaradoodu waa jidhicoonayaan oo xaaddoodaa saa isu taagaysaa, jidhica ku jabaysaa. Takhshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum. Qur'aanku wuxuu koobsanayo waxaa ka mid a tahdiid baa ka mid a, hanjabaad baa ka mid a, cadaab laga warramayaa ka mid a, ahlu naarka iyo sida loo cadaabayaa ka mid a, dembiyada qaarkoodoo laynoo sheegaayo cadaab daran in lagu mudanayo ayaa ka mid a. Marka muuminiinta jidharhkoodu iyo maqaaradoodu waa jidhicoonayaan, cabsi bay dareemayaan wakhtiyadaas. Kadibna waxa weeye waa dabcayaan oo waa xasilayaan, oo waxaa ku sugan haddana waxa weye targhiib, yacani la jeclaysiinayo jannadii Sifadii jannada laga warramayo, waxyaalaha jannada lagu gelaayo la sheegaayo, wahaakada. Muuminku wuxuu ku sugan yahay bayna alkhawf waalrajaa, baqasho uu cadaabka Ilaahay ka baqanayo iyo rajo uu naxariistiisa rajaynaayo ayuu dhex yaallaa. Labadaasuu kulminaya. Mu'miniintii markay qur'aankii maqlaan oo ay dhegaystaan, waxay noqonayaan qaar ooyaya. Sifooyinka mu'miniinta laynagu sifeeyey, mawaadic kalena waa dhacday in laynagu sifeeyey. Waxaa laynagu sifeeyey qalbiyadoodu inay baqayaan. Inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Yacni waxay ahaadeenoo qura mu'miniintu kuwa marka Ilaahay la xuso qalbiyadoodu ay baqayaan, marka aayaadka Ilaahay lagu akhriyana iimaan ay u kordhinayso, Rabbi oo qurana tala saaranayey, Rabbi oo qurana tala saaranayey. Marka waxaa lagu sifeeyey inay qalbiyadoodu baqayaan. Wuxuu kaloo Allah yidhi: waaladiina idaa dukiruu biaayaati rabbihim lam yakhiruu calayha summan wa cumyaana. Yacni mu'miniintu waxa weeye waa kuwa marka Ilaahay la xasuusiyo aan dhacaynin xaalay indhala' yihiin oo dhegala' yihiin. Waxaa macnuhu u dhacayaa, laakiin waxay dhacayaan markay sujuud u dhacayaan, sujuudu tilaawa, xaal marka waxa weeye ay markaa indhaqabaan oo macnayaasha qur'aanka ay fahmayaan oo ay garanayaan oo ay arkayaan, ay u dheg raaricinayaan qur'aankii oo ay maqlayaan. Marka aadaabta marka waxa mu'miniintu waa maxay? Waa in dubkoodu iyo maqaaradoodu ay jidhacoonayaan, inay qalbiyadoodu baqayaan, inay wakhtiyada qaarkood inay markaa ilmaynayaan, inay ilmaynayaan oo markaa ooyayaan. Oo waxaa lagu sifeeyey inay markaa waxa weye u dhacayaan iyagoo ooyaya, sujuud inay u dhacayaan. Idaa tutla calayhim aayaatu araxmaani kharuu sujadan wa bukiya. Marka aayaadka Ilaahay lagu akhriyo waxay dhacayaan xaal ay sujuudayaan iyo xaal ay ooyayaan. Mar kale Ilaahay wuxuu yidhi: wayakhiruuna liladqaani yabkuuna wayaziiduhum khushuuca. Marka mu'miniintii waxaa lagu sifeeyey inay markaa ooyayaan, inay cabsi dareemayaan, inay jidhacoonayaan, inay qalbiyadoodu baqayaan. Saasaa lagu sifeeyey. Lama odhan marka waxa weeye qur'aanka lagu akhriyo waa suuxayaan, lama odhan. Khuruurka waxaa looga jeedaa qur'aanka laynagu sheegayo waa khuruur lisujuud. Kharuu sujadan wa bukiya, yakhiruuna liladqaani yabkuuna wayaziiduhum khushuuca, waa maxalu sujuud. Labada mawdicaynu sheegnayba waa sujuudu tilaawa maxalkeed weeye. Marka inay suuxayaan ma aha ee waxay u dhacayaan sujuud bay u dhacayaan. Sidaas aawadeed iyagoo markaa waxa weeye mu'miniintii fadliga badnayd uu Ilaahay sifaynayey, kuma sifan inay qaylqaylinayaan wakhtigaas, inay maryaha jeexjeexayaan, inay waxa weeye takalluf la imanayaan, yacni markaa sidaa kuma sifayn. Qataada oo taabiciinta ka midii wuxuu yidhi markuu aayaddan sheegaayey: haada nactu awliyaa illaah. Awliyada Ilaahay sifada lagu sifeeyey taas weeye. Ilaahay wuxuu ku sifeeyey inay qalbiyadoodu jidhcoonayaan, indhahooduna ay ooyayaan, qalbiyadooduna ay xasilayaan. Ilaahay kuma sifayn buu yidhi markaa caqliyadoodu inay tegayaan iyo in la daboolaayo oo ay suuxayaan kuma sifayn. Taasi waxay u sugnaatay buu yidhi innamaa haada fii ahli lbidaci wa hada min ashaytaan. Qataada odhanaya taasi ahlulbidacay ku sugnaatay, cidda bidcada u ehelka ah shaytaan xaggii baynay ka ahaatay. Tafsiir Ibnu Kasiirna macnaha noocaasa waa tilmaamaya. Wa kadalika tafsiirka markaa Qurtubigu ashyaada markaa waa sheegayaa oo waa tilmaamaya. Waxaanu soo naqlinayaa aahaar kalena waa soo raraya, oo in Cabdullaahi ibnu Cumar lagu yidhi ninbaa inta qur'aanka lagu akhriyo dhacaya. Markaasuu maxaa taasi tahay? Markaasay yidhahdeen qur'aanka markuu maqlo ayuu dhacayaa. Markaasaa Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu yidhi: innaa lanakhsha Allaha wamaa nasqut. Annagu Ilaahay waa ka baqannaa mana dhacno. Markaasuu dabeedna wuxuu yidhi shaydaanka ayaa midkood calooshiisa gala oo shaydaanku intuu dhex galo ayuu dabeedna markaa ridayaa. Arrinkaa kuma sugnayn dhicitaanka iyo waxaa sheegaysaan iyo suuxistaasi saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam ficilkoodii may ahayn. Sidaasuu odhanaya Cabdullaahi ibnu Cumar, Qurtubiguna waa soo raraya. Wuxuu kaloo soo rarayaa Asmaa binti Abi Bakr radia allahu canhuma inay tidhi waxay ahaan jireen saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam marka qur'aanka lagu akhriyo siduu Ilaahay ku sifeeyey inay indhahoodu ilmeeyaan ee dubabkooduna ay jidhacoodaan. Markaasaa lagu yidhi hadda dad baa marka qur'aanka lagu akhriyo dhacaya iyagoo markaa daboolan oo markaa waxa weyaan yani miir doorsan. Markaasay waxay tihi acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Ya yacni Ilaahay baan ka magan galay sharka shaytaanka ayaan Ilaahay ka magan galay. Aahaar noocaasa oo mutacadida la soo wariyaa oo saxaabada laga sheegayo.
Qaarkood waxay u fahmeen, saxaabada qaarkood ama taabiciinta qaarkood waxay arrinkaa u fahmeen inay dadka qaarkood waxay iska sii doondoonayaanna inay tahay oo aynay xataa dhab ahayn ayay u fahmeen, ilaa qaarkood ay yidhaahdeen dab korkii ha istaago, dabeedna markaa qur'aankaa lagu akhriyo dabkaa ku dhaco. Hadduu dabka ku dhaco, yacni inuu dhacayo run buu sheegaya. Hadduu ku dhici waayona, yacni marka hore oo beenbeen bay ahayd. Allah wuxuu yidhi: Allahu nazala axsana alxadiisi kitaaban mutashaabiha. Allahu Ilaahay nazala wuxuu soo dedejiyey axsana alxadiis, warkii ugu wanaagsanaa buu soo dedejiyey, kitaaban xaaluu kitaab yahay axsanulxadiiskaasi, ama axsanulxadiiskaasoo kitaaban kitaab ahaaday. Axsanalxadiisi warkii ugu wanaagsanaa buu soo dedejiyey, kitaaban xaaluu kitaab yahay, kitaabkaasoo mutashaabihan isshabbahayo, qaarkiiba qaarka kale shabbahaayo, isu eg eg. Kitaabkaasoo mathaaniya waa sifo labaad oo kitaabka laga sifaynayo, laba laba ah, bimacnaa ashyaada iskuliddiga ah baa la israaciyaa, sida sifada jannada iyo sifada naartoo kale. Ama mathaaniya kitaabkaasoo la soo celceliyo, waxaa loo jeedaa qasaska lagu sheegaayo ayaa la soo celcelinaya mara bacda mara. Kitaabkaasoo takhshaciru ay jirdhicoonayso waa sifo saddexaad, minhu isaga aawadii ay la jirdhicoonayso juluudu aladiina kuwii maqaaradooda ama dubkoodu ay jirdhicoonayaan, yakhshawna ka baqayey, rabbahum Rabbigood ka baqayey. Humma taliinu intaa dabadeed ay xasilayso oo ay dabcayso juluuduhum maqaaradoodu ama dubkoodu, wa quluubuhum iyo qalbiyadoodu, ilaa dikri illaah xuska Ilaahay intii ka ahaatay ay ku xasilayso, yacnii qur'aanka ay ku xasilayaan. Dalika huda Allahi yahdii bihi man yashaa. Daalika madkuurkaa la soo sheegay oo in mu'miniinta jidharhkooda iyo dubkoodu ay jidhacoonayaan, dabeedna markaa dubabkooda ama maqaaradooda iyo qalbiyadooduna ay xasilayaan marka qur'aanka la akhrinayo, sifadaa in la yeeshaa huda Allah waa hanuunka Ilaahay. Marka ismu ishaaruhu ku dhacaayo qur'aanka laftiis, bacdu ahlicilmi waxay u celiyeen qur'aanka. Daalika madkuurka la soo sheego qur'aanka ah huda Allah, ama daalika kaa Ilaahay siiyey mu'miniinta oo in qalbiyadooda iyo jidhkoodu sidaa noqonayaa marka qur'aanka la akhriyo, huda Allaahi waa hanuunka Ilaahay, yahdii bihi man yashaa, xaal Ilaahay ku hanuuninayo hanuunkaas sababtiisa man yashaa'u kuu doono inuu ku hanuuniyo uu ku hanuuninayo. Waman yudlil illaahu ku kastuu Ilaahay baadiyeeyo, famaa lahu uma sugnaan min haad, ku hanuuniyaa uma sugnaan, mid hanuuniyaa uma sugnaan innaba. Waxaa laga qaadanayaa alraddu cala alqadariya, qolada qadarka diidaysa in markaa aayaddu radinayso oo warkooda burinayso, oo Ilaahay cidduu doono inuu lumiyo ayaa laga qaadanaya. Qolada luntee qadariyada la yidhahda waxay leeyihiin Ilaahay cidduu doono ma lumiye ee addoommadu yagaa iska lumaya. Aayadda Allah wuxuu inoogu sheegayay aayado kaleba inuu Ilaahay cidduu doono luminayo. Waman yudlil illaahu famaa lahu min haad, yudilu man yashaa wa yahdi man yashaa. Kuu doonuu Ilaahay hanuuniyaa, kuu doonuu Ilaahay lumiyaa, kuu doonana waa hanuuniyaa. Yudilu bihi kasiiran wa yahdi bihi kasiira, yudilu bihi kasiiran wa yahdi bihi kasiira. Marka Ilaahay cidduu doono inuu lumiyo ayaa laynoo sheegaya. Afaman yattaqii biwajhihi suu'a alcadaabi yowma alqiyaama. Afaman yattaqii ma mid iskaga ilaalinaya oo isaga dhigaya, itiqaagu waa iska ilaalin, biwajhi wejigiisa isaga dhigayo iskaga ilaalinaya suu'a alcadaab cadaabka kiisa xun, yowma alqiyaamati maalinta qiyaame gudaheeda, kaman najaa minhu miyuu la mid yahay sidii mid ka badbaaday cadaabka? Maya, lama mid aha. Ama kaman laysa kadalik, sidii midaan caynkaasoo kale ahayn miyuu la mid yahay? Lama mid ahaa loo jeedaa. Wa qiila lildaalimiina duuquu maa kuntum taksibuun. Waxaa wejigiisa uu isaga dhigayaa oo iskaga ilaalinayaa cadaabka. Wa qiila lildaalimiina, walxaal qiila qad qiila xaqiiqee lagu yidhi, lildaalimiina kuwa xadgudbay lagu yidhi, xaal lagu yidhi kuwa daalimiinta ah ayuu isaga dhigayaa wejigiisa cadaabka. Duuquu dhadhamiya lagu yidhi, maa kuntum taksibuun, jazaa'a maa kuntum taksibuun ama wabaala maa kuntum taksibuun. Waxaa ahaydeen qaar shaqaysta oo kasbada ama galabsada cidhib dembeedkeedii xumaa ama abaalmarinteedii dhadhamiya. Kadaba aladiina min qablihim. Allah wuxuu yidhi kadaba waa beeniyeen aladiina kuwii min qablihim yaga hortood ahaaday ayaa beeniyey rasuulladii.
Fa ataahum alcadaabu, waxa u yimi cadaabkii ayaa u yimi, min xaysu laa yashcuruun, meelaynay markaa ogayn oo dhaadaynin ayuu cadaabkii uga yimi. Yacni yagaan ogayn oo ka warqabin ayuu si kedise ah cadaabka ugu yimi. Faadaaqahum allahu alkhizya fi alxayaati addunya. Faadaaqahum allahu, ilaahay wuxuu dhadhansiiyey, alkhizya dulli ayuu dhadhansiiyey, fi lxayaati addunya, noloshii addunya gudaheeda ayuu ilaahay dulli ku dhadhansiiyey. Walacadaabu alaakhirati akbar, cadaabka aakhira weynaansho badan oo ka weyn cadaabka adduunyada ka weyn. Low kaanuu yaclamuun, hadday ahaan lahaayeen qaar garanaya in cadaabka aakhiro cadaabka adduunyada ka weyn yahay, hadday sidaa garan lahaayeen, maa kadabuu, jawaabtii waa xadfan tahay, waa la qadarayaa, may beeniyeen. Laqad darabnaa linnaasi fii hada alqur'aani min kulli mathal. Ilaahay baan ku dhaartaye, laqad darabnaa, xaqiiqee waa u yeellay, ama darabnaa waa u caddaynay, linnaasi dadka waxaan u caddaynay, fii haada kan gudihiisa waxaan ugu caddaynay, alqur'aani qur'aanka ah, waa bayaan, min kulli mathal, ay mathala min kulli mathal, tusaale tusaale dhammaantii markaa ka ahaaday ayaannu markaa qur'aanka ugu caddayno ugu yeellay. Lacallahum yatadakkaruun, waxaan ugu yeellay ama tusaalayaasha ugu caddaynay lacallahum yatadakkaruun, si ay u waantoobaan oo ugu waana qaataan. Qur'aanan, qur'aankii horaa laga xaalaynaya, waa xaala mu'akida ama waa xaala muwati'ah, labadaba waa tahay. Muwati'ana waa tahay oo xaal kaley gogol dhigaysaa, mu'akidana way tahay. Marka laba ictibaar bay leedahay. Qur'aanan, qur'aanku xaaluu qur'aanan qur'aan yahay, waa xaala mu'akido, macno cusub ma sheegin, isla qur'aankii laynoo soo sheegay baa haddana markaa xaal laga dhigay. Markaa shay la soo sheeguu sii adkaynayaa ee macno cusub hadda inooma faa'iideyn qur'aanan, waayo qur'aan baa laga xaalanaya, qur'aanna xaal baa laga dhigay. Idan waa xaala mu'akida, waana xaala muwati'oo carabiyan oo iyaduna markaa xaal ah, carabiyan oo xaal ana way gogol dhigaysaa. Marka waa xaala muwati'ah, say labadaba u noqotay. Biictibaari maa qablaha, waxa ka horreeya marka loo eego waa xaala mu'akida, wa biictibaari maa bacdaha, waxa ka dambeeya marka loo eegana waa xaala muwati'ah. Marka waa daatu ictibaarayn, waa du ictibaarayn, waa mid laba ictibaar u saaxiiba weeye. Carabiyan xaaluu qur'aanku carabi yahay oo qur'aankii hore laga xaalaynayo. Weji kale culamada qaar waa mareen oo in carabiyan sifa laga dhigo oo markaa muwati'a xaalka hore aanu noqon ee mu'akida bes uu noqdo, ee carabiyanna marka la xaaleeyay muwati'ana noqonaysaa ta hore oo qur'aanan ahi, ila xaal kaley gogol dhigaysaa yaa oo ka sii horraysaa. Marka wejiga kale wuxuu noqonayaa carabiyan waxaa laga sifaynayaa qur'aanan baa laga sifaynaya. Weji kale culamada qaarkood waa yidhaahdeen oo waa qur'aanan inaan marka horeba xaal laga dhigin ee laga dhigo yatadakkaruuna inay ku camal falayso. Lacallahum yatadakkaruun, ay likay yatadakkaruu, si ay ugu waantoobaan, qur'aanan qur'aan ugu waantoobaan, oo mafcuulu bihi laga dhigo. Qur'aankaasoo carabiyan carabi ah, qur'aankaasoo hayra dii ciwajin, qalloocan u saaxiib ahayn. Wejiga ugu fiicanay laakiin waa xaalnimada. Qur'aanan xaaluu qur'aan yahay, ay maqru'an, carabiyan xaaluu carabi yahay, hayra dii ciwajin, mid qallooc u saaxiiba xaalaanu ahayn ou qallooc ka madhan yahay, amaba hayra laga dhigo, sifa laga dhigo. Lacallahum yatadakkaruun, lacallahum yattaquun, cafwan. Marka dii ciwajin marka sifa laga dhigayo waxaa laga sifaynaya qur'aanan baa laga sifaynaya. Lacallahum yattaquun waxay noqonaysaa in waxa weye cillatulcilla, waxay u waantoobayaan lacallahum yattaquun si ay ilaahay uga baqaan daraaddeed. Yacni marka hore waa si uu markaa tadakur iyo waano u dhacdo, waanada marka la helana waa ka dhalanaysa. Marka tadakurku waa sabab, yacni qur'aanka marka waxa weye in la caddeeyey waa sabab litadakur, tadakurkuna waa sabab litaqwa. Caddaynta qur'aanka amsaasha lagu caddeeyaa waanada sababaysa, waantowga lagu waantoobana baqashada ilaahay laga baqanayo ayuu sababaya. Ilahay wuxuu inoo sheegayaa dadka qaarkood inay markaa wejiyadooda cadaabka isaga dhigayaan. Waxaa la yaqaanay wejiga inay dadku dhowrtaan oo ilaashadaan, waayo jidhka muuqda waa mawdica ugu sharafta badan ee ugu wanaagga badan wejigu, aynay ku sugan yihiin yacni indhihii iyo sankii iyo afkiiba ay ku sugan yihiin. Wejiga waa meeshii ugu quruxda badnayd, waxaana markaa ku sugan xawaastii qaybo ka mid a, hadday indhihii tahay, hadday markaa sankii wax lagu urinayay tahay, dhegaha laftoodu waa ka agdhow yihiinoo wejigii markuu dhammaado dacalladiisay ku yaalliin dheguhu, waana maqalkii markaa weeye.
Afkiiyo carabkii wax ku dhadhaminaya ku jiro, meeshii laga hadlayeyna ah ayaa isaguna markaa waxaa ku jira. Marka wejiga aad baa loo dhowraa. Haddii wejiga wax ku soo socdaan gacmaha la ysaga dhigaa, sida la yaqaanay saasay ahayd. Haddaba waxaa laynoo sheegaya ahlu naarku in wejigooda cadaabka ay iskaga ilaalinayaan. Sababtuna waxay tahay iyagoo xidhxidhan oo garbaduub u xidhan ayaa naartii lagu tuurayaa. Naartii waxay ugu horraysiinayaan wejigay ugu horraysiinayan, wejigaa ugu horraan dhacaya. Yaa gacmihii ay iskaga celin lahaayeene bimacnaa iska hormarin lahaayeenna way xidhan yihiin. Sidaasay markaa wejiyadooda ay cadaabka isaga dhigayaan. Waxa ugu horreeya cadaabku taabanaya wuxuu noqonayaa wejiyadooda ayuu noqonayaa, oo ololkii markaa naartu uu leefayo. Markaa kaasi kii cadaabka ka badbaaday ee saciidka noqday ee liibaanay lama mid aha, ee waa kuwii daalimiinta ee xunxumaa weeye. Waxaana lagu odhanayaa kuwa daalimiinta ah oo maalintaa malaa'igtu ku odhanaysa: duuquu maa kuntum taksibuun, waxaa kasban jirteen ee shaqaysan jirteen ee xumaa abaalmarinteedii dhadhamiyaa la yidhahdaa. Haadaa maa kanastum lianfusikum faduuquu maa kuntum taknizuun. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa ummadihii hore inay beeniyeen rasuulladii loo soo diray, dabeedna cadaabku u yimi iyagaan dareemayn. Cadaabku wuxuu ugu imanayaa si aynay dareemayn oo kadise ah ayuu ugu imanayaa, iyagoo khafladooda ku sugan iyo mooganaantooda oo aan iska warqabin ayuunbaa mar keliya waxaa ku kadinaya cadaabkii oo ku yimaada. Wa kam min qaryatin ahlaknaaha fajaa'aha ba'sunaa bayaatan aw hum qaa'iluun. Yacni fara badana inta ehel magaalo aanu halaagnay oo cadaabkayagu uu yimi iyagoo markaa habeen iska baryaya oo iska hurda, ama iyagoo markaa maalin qayluulaysanaya ayuu mar keliya cadaabku ku soo kediyey oo cadaabku u yimi. Uma baddalnaa makaana asayi'ati alxasanata xataa cafaw wa qaaluu qad massa aabaa'ana aldaraa'u waasaraa'u faakhadnaahum baghtatan wahum laa yashcuruun. Faakhadnaahum baghtatan wahum laa yashcuruun. Yacni kedisaa lagu qabtaa iyagaan markaa dhaadayn oo ka warqabin. Afa amina ahlu lquraa an ya'tiyahum ba'sunaa bayaatan wahum naa'imuun, aw amina ahlu lquraa an ya'tiyahum ba'sunaa duxan wahum yalcabuun. Marka cadaabka ilaahay waa in laga baqaa, cadaabka ilaahay waa in laga baqaa. Marka ilaahay wuxuu u keenay dulli ayuu adduunyada ugu keenay. Faadaaqahum allahu alkhizya fi alxayaati addunya walacadaabu alaakhirati akbar. Cadaabka aakhira ka weyni badan. Waa digis cadaabka laynooga digaayo, waa tarhiib, waa cabsigelin. Marka ummadihii hore marka laynoo sheegaayo waxa ku dhacay, waxaa loo jeedaa in lagu cibro qaato. Alcaaqilu man ittacada bigayrih waalaxmaqu man ittacada binafsih. Qur'aanka si walba ilaahay wax waa inoogu caddeeyey, tusaalayaal badan oo aynu baahannahay baanu inoogu sheegay. Walaqad darabnaa linnaasi fii hada alqur'aani min kulli mathalin lacallahum yatadakkaruun. Si kastoo dad wax ku qaato waxbaa laynoogu sheegay. Waana qur'aan marka waxa waadixa oo luqa carbeed ku yimi, waa khayra dii ciwaj, innaba wax qallooca uma saaxiib aha. Qallooc uma saaxiibaha culamada qaar waxay ku fasireen in looga jeedo isma khilaafsana, waana sida Daxaak wa ghayruhu laga soo naqliyey, waana sida Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo Daxaakba laga soo raray. Waxaa kaloo laga sheegay, waxaa kaloo lagu fasiray khayra dii ciwaj in loo jeedo khayra makhluuq, waa midaan makhluuq ahayn. Qur'aanku waa munazal wa hayru makhluuq. Waxaa kaloo la yidhi khayra dii ciwaj waxaa loo jeedaa khayra dii labs, yacni wax markaa waxa weeye madmadow iyo dheeha male, waxaan macnihiisa la fahmayn oo dadka markaa ka dheehgelaya male. Waana sida Mujaahid laga sheegay. Yacni mid isdarayaynayo iska hor imanaya ma aha, mid shaki ku sugan yahay ma aha, mid waxa weeye markaa aan caddaynoo madmadow ku jiro ma aha, mid isdarayaynayo iska hor imanaya ma aha. Marka inta lagu sheegayba waxay soo gelaysaa khayra dii ciwaji ayay soo gelaysaa. Tafaasiirta salafkuna waxay u badnaa ikhtilaafkoodu waa min baabi ikhtilaafi tanawuc laa min baabi ikhtilaafi tadaad. Ikhtilaaf iska horjeeda ma aha haaliban, ee waa ikhtilaaf ikhtilaafu tanawuc ah oo macnayaashii soo gudagelayay baa qoloba ay markaa gees ka tilmaamaan ama wax ka mida sheegaan. Allah wuxuu yidhi: afaman yattaqii, ma mid iskaga dhowrayo iskaga ilaalinaya, biwajhi wejigiisa, suu'a alcadaabi, cadaabka kiisa xun, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame wejiga isaga dhigaya cadaabka, miyuu la mid yahay kaman laysa kadalik, sidii midaan caynkaasoo kale ahayn, ama kaman najaa minhu, sidii mid cadaabka ka nabad galay oo ka badbaaday miyuu la mid yahay? Maya, lama mid ahaa loo jeedaa. Wuxuu wejigiisa cadaabka iskaga dhigayaa oo iskaga ilaalinayaa wejiga. Wa qiila walxaal qad qiila xaqiiqe ee lagu yidhi lildaalimiina kuwa xadgudbay lagu yidhi duuquu dhadhamiya Maquul qowlkii waa kan: duuquu maa kuntum taksibuun. Duuquu dhadhamiya, maa kuntum ay jazaa'a maa kii abaalmarintiisa dhadhamiya, kuntum ahaydeen taksibuuna qaar shaqaysta, ay taksibuuna waxaa shaqaysan jirteen ee galabsan jirteen abaalmarinteedii dhadhamiya lagu yidhahda. Xaal sidaa lagu odhanayo ayuu wejigiisa isaga dhigaya, cadaabka isaga dhigaya. Kadaba aladiina min qablihim, kadaba waa beeniyeen, aladiina kuwii min qablihim yaga hortooda ahaaday baa beeniyey, istaqaruu min qablihim. Fa ataahum alcadaabu, waxa u yimi cadaabkii ayaa u yimi, min xaysu laa yashcuruun, wuxuu cadaabku uga yimi meel aynay markaa dareemaynin oo aynay markaa ogayn ayuu cadaabkii uga yimi. Laa yashcuruuna waxay u idaafaysan tahay xaysu bay u idaafaysan tahay, oo xaysu waxaa loo idaafeeyaa oo ay laasimtaa jumla ayaa loo idaafeeyaa, walaa yudaafu ila ila aljumal, xaysu waid wain yunawan yuxtamal. Faadaaqahum allahu, ilaahay wuxuu dhadhansiiyey alkhizya, dulli dhadhansiiyey, fi lxayaati addunya, nolosha adduunya gudaheeda ayuu dulliga ku dhadhansiiyey. Wala cadaabu alaakhirati, cadaabka aakhira akbaru ka weyn ee dulliga adduunyada, waxa ka weyn cadaabka aakhiro, ama cadaabka aakhira ka weyn cadaabka adduunyada. Low kaanuu yaclamuun, hadday ahaan lahaayeen qaar garanaya in cadaabka aakhira ka weyn yahay, maa kadabuu, may beeniyeen. Ila waxaa laynoo soo hormariyey kadaba aladiina min qablihim. Marka hadday garan lahaayeen maa kadabuu, may beeniyeen cadaabkaas, maa kadabuuh. Walaqad darabnaa linnaasi fii hada alqur'aani min kulli mathal. Ilaahay baan ku dhaartay, laqad darabnaa, xaqiiqe waa caddaynay, linnaasi dadka waa u caddaynay, ama darabnaa waa u yeellay, linnaasi dadka mid u sugan baanu ka yeellay. Daraba bimacnaa bayana waa lagu fasiraa ama bimacnaa jacala. Walaqad darabnaa, xaqiiqee baan ku dhaartay, xaqiiqee waa markaa u caddaynay, linnaasi dadka waxaan u caddaynay, fii hada alqur'aani kan gudihiisa waxaan ugu caddaynay, alqur'aani qur'aanka ah, min kulli mathal, kulla mathal, tusaale kastaan u caddaynay. Oo la yidhaahdo mafcuulkii wuxuu noqonayaa kulle ayuu noqonayaa, mintuna waa masiida litawkiid calaa ra'yi alakhfash. Laakiin jamaahiirta culammadu ma qabaan mintu inay noqonayso masiida litawkiid, mid markaa waxaa loo ziyaadiyey tawkiid ahaan loo ziyaadiyey, hadal musbata oo muujab ah oo aan nafyi iyo shibhu nafyi midnaba ku sugnayn inay zaa'id noqoto, masiida litawkiid inay noqotaa ma suuragal ah bay leeyihiin. Akhfash laakiin waa bannaynaya. Sida jumhuurka marka loo fasiro wuxuu noqonayaa mafcuulku markaa in la qadaro oo la yahay amhaalan min kulli mathal ama mathalan min kulli mathal, tusaalaan u yeellay tusaale dhammaantii ka mid ah, bimacnaa tusaale kastaba wax ka mid ah loo soo qaato. Lacallahum yatadakkaruun, waxaa loogu caddeeyey tusaalayaashaas, waxaa loogu caddeeyey dadka lacallahum yatadakkaruun, si ay u waantoobaan oo ugu waana qaataan baa tusaalayaasha loogu yeelay oo loogu caddeeyey. Qur'aanan, qur'aankii ka xaale, qur'aanan xaaluu qur'aan yahay. Waxaanu tusaale dhammaantii wax ka mida qur'aanka gudihiisa ugu caddaynay xaaluu qur'aanku qur'aanan qur'aan yahay. Waxaala mu'akida binisbati ilaa maa qablah, binisbati ilaa maa qablahu, waxaala mu'akida binisbati ilaa maa qablahu, waxa ka horreeya marka loo eego, waana muwati'a marka loo eego xaalka ka dambeeya. Carabiyan, xaal qur'aanka hore carabiyan carabi uu yahay oo luqa carbeed iyo af carbeed mid ku yimi uu yahay. Qur'aanku cajami ma aha, jumlooyin cajamina kuma sugna. Yacni markaa hadal markaa jumlo ahoo cajami ahoo ku jira qur'aankana ma jiro. Magacyo marka aan carabi ahayn waa ku yimaadeen qur'aanka, asmaada lama bedelo, laakiin alfaad iyo kelimaad kale oo aan carabi ahayn ma ku yimaadeen mise kuma iman? Taa khilaaf baa ku jira bayna ahlicilmi, oo culamada qaar baa waxay yidhaahdeen kelimaad kale oo ku yimaa jira oo aan aclaamta ahayn oo qur'aanka ku yimi ayaa jira oo cajami ah, kelimaadkaasoo qaarkood ruumi ay yihiin oo qaarkood farisi yihiin oo qaarkood hindi yihiin oo qaarkood xabashi yihiin, yacni luqaad badan bay sheegeen. Laakiin sida saxiixa waxay tahay kelmad kaleaan carabi ahayn qur'aanka inayna ku jirin, qowlkaasaa qawi ah oo saxiix ah. Ghaayatu maa fi lamri, waxa ugu badanee ku sugan waxay tahay waa in la yidhaahdo erayo qur'aanka lagu sheegaa luqaad kale lagu arkay, ama faris lagu arkay, ama ruum lagu arkay, ama hindi lagu arkay, ama luqo kale. Laakiin taasi ma caddaynayso ilaaba ilaa in erayadan markaa carabi aynay ahayn. Waxay bacdi yidhaahdeen waxaa lagu xambaarayaa erayadaas luqaadka kale inay ku sugnaayeen, markii dambena carabi ka qaadatay. Culamada qaar waxay kaga jawaabeen daliil sheegaya in luqada kale ku horraysay oo carabtu markii dambe ka qaadatay lama hayo, waa sheegasho keli ah. Taasna waxaa ka hor imanaysa mid la mida.
Haddii la yidhaahdo oo miyaynay suuroobi karin inay markaa ummadaha kale inay ka qaateen Carabta, miyaynay dhici karin oo Carabtu ay ku horraysay? Miyaynayse dhici karin in qolo weliba halkeeda ka dejisatay oo yacnii qolana qolada kale ayna ka qaadin oo aynay ogeyn? Saas aawoodee Imaamu Shaafici iyo a'immo badan oo kaleba waxay mareen Qur'aanka aclaamta magacyada cajamta a mooyaane ee Qur'aanka ku soo arooray mooye, kelmad kalaan Carabi ahayn Qur'aanka kuma jirto innaba. Waxaa la istisxaabaya carabiyan, daliil lagu daafaca haddaan lahaynin, taasaa markaa waxaa la haystaa oo la qabsanaya. Ghayra dii ciwajin, xaalu markaa Qur'aanku qallooc aanu u saaxiib ahayn oo innaba wax qallooca aanu lahayn. Yacni shaki ma leh oo shaki kuma sugna, ikhtilaaf iyo isdarayayni kuma sugna, wax markaa rakaaka iyo balaaqadiisu inay daciif tahay kuma sugna. Dhammaan waxa weeye Qur'aankii wuxuu yahay mid qallooc ka madran oo qumman buu yahay. Oo maxaa loo odhan waayey ghayra mucwajin? Oo xikmada ku jirta maxay tahay in la yahay ghayra dii ciwaj oo la odhan waayey ghayra mucwajin? Waxay culammadu yidhahdeen ghayra dii ciwaj baa sii ablaqa, waayo waxaa laga tilmaamayaa qadar yar oo qallooci kuma jiro, iska daa mid weyn, in yar oo qallooca uma saaxiib aha. Marka rubama in loo fahmo ghayra mucwajin haddii la yidhaahdo qalloocii weynaa ee aadka u muuqanayey inuu ku dhacayo, inkaa la diidayo inuu ku dhacayo. Laakiin ghayra dii ciwaj, qadar yar oo qallooci innaba uma saaxiib ahaa, walow wax aad loo dareemaya bayaanu ahaanbe, ay dadku aad u dareemayaan bayaanu ahaane. Lacallahum yatadakkaruun waa cilatu alcilla, waxay u waantoobayaan si ay Ilaahay uga baqaan bay u waantoobayaan. Allah wuxuu yidhi: daraba Allahu mathalan rajulan fiihi shurakaa'u mutashaakisuuna warajulan salaman lirajul hal yastawiyaani mathala. Daraba Allahu, Ilaahay waa yeelay, masalan rajulan masalan tusaaluu ka yeelay rajulan nin. Haddii la yidhahdo daraba waa yeelay la yidhaahdo, bimacnaa jacalo loo fasiro, laba mafcuul bay qaadanaysa. Marka rajulan waa mafcuulkii koowaad bay noqonaysaa, masalanna mafcuulkii labaad bay noqonaysaa. Waxaa kaloo bannaan daraba in loo fasiro bimacnaa bayana. Daraba Allahu, Ilaahay waa caddeeyey, masalan tamyiiz bay noqonaysaa, ay min jihati masal, xag tusaaluu u caddeeyey, rajulan nin, ninkaasoo fiihi shurakaa, ay fii riqihi, addoonnimadiisa ay ku sugan tahay, shurakaa'u, wadaagayaal ay ku sugan yihiin oo dad kala duwani ay wada leeyihiin, shurakadaasoo mutashaakisuuna, yacni iskhilaafsanoo dabeecaddoodu adag tahay. Shakis marka la yidhaahdo waa shakhsiga dabeecadda adag baa la yidhaahdaa, ee dabeecaddiisu ayna debecsanayn ayaa waxaa la yidhaahdaa shaksun baa la yidhahdaa. Rajulun shaksun waxaa la yidhaahdaa ninka dabeecadda adag baa la yidhahdaa. Shakisun iyo shaksun labadaba waa la yidhahdaa. Rajulun shakisun iyo shaksun waa ninka dabeecadda adag. Marka mutashaakisuuna, yacni iskhilaafsan oo aan iswaafaqsanayn, weliba dabeecad adagna ayaa ninkan wada leh. Wa rajulan iyo nin, waa laba tusaale oo iswada socda, waa laba tusaale oo wada socda. Midna tusaale waxaa looga dhigayaa muuminka, midna tusaale waxaa looga dhigayaa mushriga gaalka ah ayaa looga dhigaya. Wa rajulan iyo nin buu tusaale ka yeelay, ninkaasoo salaman u saafi ah oo u markaa waxaway gaar ah, lirajulin nin. Salaman iyo saaliman baa labadaba la akhriyey. Salamanna waa masdarkii, saaliman waa qiraa'a sabciya iyaduna e waxay noqonaysaa wa rajulan iyo nin ayuu tusaale ka yeelay saaliman qiraa'ada ah ee markii alifka ku taagaysaa, yacni khaalis oo ah barxla, lirajulin nin kale, shakhsi keliya isaga leh. Salaman marka la yidhahdana waa masdarun wusifa bihi. Marka waxaa laga tilmaamayaa ay daa salamin, yacni khaalisnimo u saaxiiba uu isaga u gaar yahay, saafi noqosho uu u saafi yahay isaga ayuu u saaxiib yahay ninkaa kale, cidi lama leh, oo waxa weeye daa la qadaro. Ama la yidhahdo salaman waxaa loo jeeda bimacnaa saaliman oo ismu faacil loo fasiro. Ama la yidhahdo salaman masdarka laftiisii baa lagu sifeeyey lilmubaalaga, kaannahu yacni markaa safaaga iyo barxla'aanta lafteediiba uu yahay. Wa rajulan iyo nin buu tusaale ka yeelay, ninkaasoo salaman u saafiya oo u gaar ah, bimacnaa aan lala lahayn, u barxla, lirajulin nin kale, keligii baa leh, nin quraa leh. Hal yastawiyaani mathala, labadaasi miyay siman yihiin xagga tusaalaha? Miyay siman yihiin min jihati mathal? Labadaasi miyay siman yihiin?
Waxaa loo jeedaa ma sinnaa loo jeedaa. Alxamdu lilaah, mahadi Ilaahay bay u sugnaatay, oo jinsiga xamdi iyo mahadnaq lilaahi Ilaahay baa mutaystay ama Ilaahay baa la gaar ah. Bal akharuhum laa yaclamuun, ka soo guurtaase badankoodu ma garanayaan. Innaka mayitun wa innahum mayituun. Innaka adigu Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam mayitun waad dhiman doontaa, wa innahum yaguna mayituuna way dhiman doonaan. Humma innakum intaa dabadeed idinku yowma alqiyaamati cinda rabbikum takhtasimuun, maalinta qiyaamo gudaheeda Rabbigiin agtiisa ka doodaysaan oo ku garnaqsanaysaan. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa tusaale uu u yeelay muuminka iyo gaalka uu u yeelay. Ruuxa muuminkii wuxuu caabudayaa Allah keli ah, macbuud keliyo Allaah ah buu caabudayaa. Mushriga gaalka ahina wuxuu caabudayaa aaliha kala duwan iyo macbuudaad kala duwan. Waxay ka kala dhigan yihiin laba addoonoo midna waxa leh nin keli ah, wuxuu tusaale u yahay ka Allahoo keliya caabudaya. Nin keliya hadduu leeyahay addoon, wuxuu u dirto waa u qaban karaa, waa wax awooddiisii soo geliis, waa raalli gelin karaa, wuxuu markaa uu yahay mid ladnaan iyo deganaansho ku sugan. Addoon kalena waxa wada leh dhowr nin oo kala duwan baa leh, ugu yaraan saddex ama ka badan, mid waliba qayb buu leeyahay. Yacnii shan nin baa wadaaga oo mid waliba wuxuu leeyahay yacni markaa addoonnimada qayb buu ku leeyahay. Addoonkana wuxuu ka dhexeeyaa saddex ama shan, saddex ama cid ka badan ayuu ka dhexeeyaa. Haddaba jamacii uu ka dhexeeyey mid waliba markaa qayb lahaa, ugu yaraan hadday saddex wada leeyihiin waxay u leeyihiin thuluth thuluth thuluth, saddex dalool bay u leeyihiin. Mid waliba wuxuu ka doonayaa khidmo iyo raaligelin. Marka mid siiyo qaar iswaafaqsan weliba ma aho intay ku heshiiyeen yidhaahdeen intaasoo saacadood adiga kula joogo, anigana intaasoo saacadood hayla joogo, adigana intaasoo saacadood ha kula joogo. Miday xataa taa ku heshiiyeen maaha. Waa mutashaakisuun, waa qaar iskhilaafsan, midna ka kale waxa uma oggolaa, weliba waa dabeecad adag yihiin. Ya marka kani amar siiyaa kan kale khilaafkii siinaya, kan kalena mid kale siinaya. Wuu jahwareersan yaho, ma garanaayo kuu raalligeliyo, amarka keebuu fuliyaa. Si kastuu u dadaalo ma wada raalligelin karo. Ya naftiisina waa dhibaatoonaysaa, waxay ku sugan tahay geesna waxa weeye xagga nafsadiisa inay dhibaatoonayso, xagga jidhkiisina inuu daalan yahay. Ya bir iyo bes toonna dooni maayo, bir iyo bes midna dooni maayo. Bimacnaa wuxuu ku sugan yahay dhibaato aad u daran buu ku sugan yahay xagga jasadka iyo jidhka iyo xagga ruuxda iyo naftiiyo qalbiga, mid walba waa dhibaatoonaya. Haddana maca daalik cid uu raalli geliyey ma jirte, mid waliba u cadhaysan yahay. Sidaa waxaa ka dhigan ruuxa mushriga ee aaliha kala duwan caabudayaa, saasoo kale u ka dhigan yahay. Ruuxa Allaahoo qura caabudayaana wuxuu ka dhigan yahay addoon nin kelii leeyahay, yacni khidmadii waa u khidmayn karaa, waana raalli gelin karaa, inta kalena waa iska nasanaya. Labadaasi sidaynay u sinnayn ayaa gaalkiiyo muuminku aynay u sinnayn. Alxamdu lilah calaa wuduuxi alxuja, xujadii tawxiidku siday u caddahay, shirkiga xumaanshihiisuna u cad yahay, ayuu Allah ku mahadsan yahay. Dadka badankooduna garan maayaan in waxa weeye ruuxa mushriga iyo ruuxa muuminka ahi labadaa tusaale inay ka kala dhigan yihiin, badanka dadku ma garanayaan. Markaasay dabeed waxay la imanayaan shirki bay la imanayaan, iyagoo isle waxbaa taraysaan. Ilahay wuxuu inoo sheegayaa nebiga sala allahu aleyh wasalam wuxuu ku yidhi adna waad dhimanaysaa, iyaguna waa dhimanayaan. Innaka mayitun wa innahum mayituun. Qoladii markaa mushrikiintii carbeed waxay odhan jireen natarabbasu bihi rayba almanuun, Maxamed waxaanu la sugaynaa geeridaannu la sugaynaa. Waxay yidhaahdeen inama male, mabda'anu wadaana waa dabargo'ayaa, oo rag markaa dabadii qaadayo halkii ka ambaqaadaya maadaama aanu haysanin oo inamadii aynay u kacaamin, dee marka uu dhinto warkiisu waa go'ayaa. Am yaquuluuna shaacirun natarabbasu bihi rayba almanuun qul tarabbasuu fa innii macakum min almutarabbisiin. Markaasuu Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa yacni geerida markaa in laga siman yahay, oo adna waad dhimanaysaa, iyaguna waa dhiman doonaan. Maadaama aa wada dhimanaysaan, wax ay kugu wiirsadaan oo ay yidhaahdaan waxa weeye wuu dhiman doonaa, ama markaad dhimato ay ugu farxaan meesha ma taal, waayo geeridii baa ka siman tihiin, geeri baa ku wada xukuman tihiin. Innaka mayitun wa innahum mayituun. Mayit waxaa loo jeedaa bimacnaa satamuut, waa midaan weli dhiman laakiin dhiman doona. Waxaa la akhriyey oo quraadu ku kulmeen mayitun bitashdiid bitahqiil, in la shado oo la adkeeyo. Wamaa lam yamut lilkulli jaa'a muthaqala.
Wamaa lam yamut lilkulli jaa'a muthaqala, wamaa lam yamut lilkulli qad jaa'a muthaqala. Marka waxa weeye quraadu iskumay khilaafin in la akhrinayo mayitun, waxaana looga jeedaa waad dhiman doontaa baa loo jeedaa. Mawaadiic kaleo laakiin la isku khilaafay waa jiraan, oo waxa weeye yacni tashdiid iyo takhfiif la ysugu khilaafay waa jiraan, laakiin mawdican iyo mawaadiic kaloo la mida waxa weeye waa bitahqiil faqad. Waa yahay, bacdi culamada ka midii waxay yidhahdeen mayit iyo meyt baa kala duwan. Mayit waxaa loo isticmaalaa kii weli aan dhiman laakiin dhiman doona, meytna waxaa loo isticmaalaa ka ficlanba dhintay. Ayaa saa'ilii tafsiira meytin wa mayitin faduunaka maa canhu tas'alu, faman kaana daa ruuxin fadalika mayitun, wama almeytu ila man ila alqabri yuxmalu. Yacni kii naf u saaxiiba waxaa la yidhahdaa mayit, weli dhiman laakiin waa dhiman doonaa. Wama almeytu ilaa man ila alqabri yuxmalu, meytna lama yidhaahdo ka markaa isagu ficlanba dhintay mooyaane ee naxashka saaran la sii sido amaba dee la aasay. Marka meyit iyo mayit saasay u kala duwan yihin. Marka aayadda waxaa laga qaadanayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu dhiman doono. Ficlanna waa dhintay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ballanqaadka uu Ilaahay ballanqaadayna waa xaq, inuu baaqdaana ma dhici karto. Saas aawadeed in la yidhahdo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma dhiman waa arrin baatil ah, waxaanu ka hor imanayaa Qur'aanka. Saas aawadeed baa saxaabadu markii nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam, oo qaarkood xoogaa musiibadu weynaanshahay weyn tahay daraaddeed xoogaa markaa ay yaro jaha wareer dhacay, waa tii Abubakar uu yimi, waatuu nebiga eegay calayhi salaatu wasalaam oo maradii ka qaaday wejigiisa, waatuu arkay oo gartay inuu markaa dhintay nebigu calayhi salaatu wasalaam buu Abubakar gartay. Markaasuu khudbad la kacay, markaasuu: ayuha annaas, man kaana yacbudu Muxammadan fa ina Muxammadan qad maat. Kii Muxamed caabudayow, Muxamed dhimay. Waman kaana yacbud allaha fa ina Allaha xayun laa yamuut. Kii Allaha caabudayowna Allah waa nool yahay mana dhimanayo. Wuxuu yidhi Abubakar: kii Muxamed caabudayow, Muxamed waa dhintay, kii Allah caabudayowna Allah waa nool yahay mana dhimanayo. Markaasuu wuxuu akhriyey aayadaha qaarkood: wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum. Qasaska qaarkood waxay sheegayaan aayaddanna inuu akhriyey innaka mayitun wa innahum mayituun. Waxaa la mid ah wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhulda afa in mitta fahum alkhaaliduun. Markaasaa saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam arrinkii u caddaaday, oo saxaabada qaarkood ishkaal baa galay oo waxay is yidhahdeen nebigu dhiman. Waxaana ka mid ahaa saxaabada sidaas ismoodsiisay Cumar bnu Khataab baa ka mid ahaa. Waxaanuu yidhi: ruuxa yidhaahdaa nebigu waa dhintay calayhi salaatu wasalaam, ruuxa yidhaahdaa kurkaan ka jarayaa buuhi. Idiraab baa dhacay, way isku khilaafeen saxaabadu markaa hore. Qaar waxay yidhahdeen waa dhintay, qaarna waxay yidhahdeen ma dhiman. Laakiin markii mas'aladii uu ka hadlay Abubakar, aayaadkana uu soo arooriyey, saxaabadii arrinku waa u caddaaday, arrinkii waa ka faydmay. Waxaa laga qaadanayaa kow inay dhici karto cid culammadii saxaabada ka midii masaa'isha qaarkood inay ku khata'daa inay suuragal tahay oo ay ka qarsoonto mas'alo masaa'isha ka midii, sida markii horeba ay uga qarsoontay bacdu saxaaba dhimashada nebigu u dhintay calayhi salaatu wasalaam, siday uga qarsoontay oo uu ka mid yahay Cumar. Waxaa laga qaadanayaa saxaabada rasuulka sala allahu aleyh wasalam inuu Abubakar yacni ugu cilmi badnaa. Adilo kaloo sideeda u faa'iidaynaysaana waa jirtaa. Fa kaana aclamanaa, waatuu markaa odhanayo saxaabigii Abi Saciid, wuxuu ahaa ka noogu cilmiga badan Abubakar buu ahaa. Waxaa laga qaadanayaa deganaanshaha Abubakar markaa deganaa baa laga qaadanaya, iyo markaa dulqaadkiisa iyo sabirkiisa iyo waxaweeye geesinimadiisa ayaa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam inay markii dambe ku kulmeen oo isku waafaqeen nebigu inuu dhintay, oo ijmaacu saxaaba uu ku sugan yahay dhimashada nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam inay tahay biijmaaci saxaaba. Ruuxa markaa diida oo yidhahda nebigu ma dhiman, ruuxa markaa nebigu inuu dhintay diida oo yidhahda nebigu ma dhiman calayhi salaatu wasalaam, oo aslanba mawdka ka nafiyo u diidaa, dee yukadibu alqur'aan, qur'aankuu beeninayaa. Waayo Allah qur'aanka muxuu ku yidhi? Innaka mayitun wa innahum mayituun. Khabarka Ilaahayna waa xaq, inuu baaqdaana ma dhici karto. Sidaas aawadeed in waxa weeye la yidhaahdo nebigu ma dhiman waa arrin baatil ah, khatarna weeye ruuxu inuu sidaa yidhaahdo oo uu mawdka ka nafiye cala alitlaaq waa mid khatar ah.
Waayo qur'aankii buu ka hor imanaya. Waa jirtaa nebiyadu inay nool yihiin oo xabaalaha ay ku nool yihiin, waana la soo wariyey alambiyaau axyaaun fii qubuurihim yusalluun. Nebiyadu xabaalahooday ku nool yihiin oo ku tukanayaan, laakiin xayaatadaasi waa xayaato aan diidayn dhimashadii, aan diidayn. Nolosha xadiiskaasi sheegaya maaha xayaata dunyawiya, waa xayaata barsakhiya. Laakiin xaqiiqatan inuu dhintay oo dabeedna markaa waxa weeye nolol markaa barsakhiya uu nool yahay, laba shay oo isdiidaya maaha. Laakiin waxaa loo diidayaa xayaata dunyawiya oo noloshiisii adduunya la mid ah, taasi wax jirta maaha. Waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam lama xabaal nololin, isagoo iska noolla lama aasin, ee waa dhintay ficlan, waa la maydhay, waa lagu tukaday, waa la aaso, waa la duugay. Sida marka waxaa muslimiinta kaleba loo aasayey oo loo duugaayaa nebiga loo aasay calayhi salaatu wasalaam. Saas aawadee waa fii qabrih, xabashiisu ku sugan yahay nebigu sala allahu aleyh wasalam. Ruuxdiisuna waxay jirtaa aclaa cilliyiin ayay jirtaa oo ay jannada ku raaxaysanaysa. Tacalluq bayna la leedahay marka waxa jasadkii iyo jidhkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Jidhka nebigana ciiddu cuni mayso, waa baaqi, waa taray, siduu ahaa buu markaa yahay. Jidhkii waxba iskama beddelin, ruuxdiisu waa ku tacalluqaysaa. Inuu markaa qabriga gudihiisa ku tukanaayo ma diidayso taasi. Axyaa'un fii qubuurihim yusalluun. Laakiin salaaddaasi waa salaad uu ku raaxaysanayo oo isaga markaa taladud iyo macaansi u ah, ee ma aha salaaddii takliifka ahayd, yacni salaaddii la amraye, yacni markaa la saaray ee waxa weeye laga sawaabinayey ma aha. Waxa weye litaladud buu ugu cibaadaysanaya, sida ahlu jannuhuba jannada markay ku jiraan wa yulhamuuna tasbiixa ka nafas, tasbiixda waxaa loogu ilhaaminayaa sida markaa neefsigay neefsanayaan oo kale si la mida, macnaa wax culaysa kuma leh. Marka litaladud baa loo jeedaa tasbiixdaas, sida culamada muxaqiqiintu ay tilmaameen. Salaadda marka ay ku tukanayo qabriga ay ku tukanayaanna nebiyada iyo mu'miniintuba waxa weeye waa litaladud iyo macaansi weeye. Waana soo aroortay mu'miniinta laftoodu inay ku tukanayaan qabriga gudihiis. Oo xadiiska Ibnu Xibbaan uu ku soo wariyey saxiixiisa ayaa sheegaya ruuxa muuminka marka qabriga la dhigo oo labada malak ay u yimaadaan ay su'aalaha weydiiyaan, man rabbuka wamaa diinuka waman nabiyuk, oo uu ka jawaabo, ayuu wuxuu yidhaha haddaba idaayaan tukadee. Xadiiskaana culamada qaarkood waaba saxiixiyeen oo Ibnu Xibbaan waa saxiixinaya, culamo kaleoo taxsiinisayna waa jiraan oo yidhi xadiisku waa xasan. Marka kaasina wuxuu caddaynayaa mu'miniintu inay la wadaagaan salaadda qabriga lagu tukanayo. Marka xayaatada barsakhigina kuma gaar aha nebiyada, shuhadadii inay nool yihiin baa laynoo sheegay oo aayaadka qur'aanka laynoogu sheegay, wahaakada. Marka cadaabulqabri iyo naciimulqabri baa jirta. Xataa gaalada qabriga markay ku sugan yihiin dee waxa weeye cadaab bay kulmaan. Marka waxaa jira xayaatun barsakhiya, sida loo nool yahay markaa ha kala kamaal badnaato, ee waxa weeye marka muuminiintuna caam ahaan waa u nool yihiin oo waa loogu nicmaynaya qabriga. Yacni gaaladana markaa qubuurta markay ku sugan yihiin, yacni waxa weye waatan la cadaabaayo oo waxaa ku sugan markaa laftooda nooc nolola ayaa ku sugan. Marka xayaatada barsakhi waa xayaata gaara, laakiin waa kala kamaal badan tahay, ta nebiyada ayaa ugu kamaal badan, wahaakada. Marka Ilaahay wuxuu sheegay innaka mayitun wa innahum mayituun. Waxaa la soo naqliyaa Silatu bnu Ashyam, waxaa laga soo naqliyey bacdu salaf, sida Silatu bnu Ashyam ayaa walaalkii baa loo sheegoo la yidhi walaalkaa waa dhintay, isagoo wax cunaya ayaa lagu yidhi walaalkaa dhimay. Markaasuu soo fadhiisoo kaala ila cun, horaa laygu sheegay. Markaasaa ninkii u sheegaya ku yidhi oo nin cidiba igama soo horrayne, ruuxii ugu horreeye kuu sheegaan ahaaye, sidee hortay lagugu sheegay arrinkan? May horaa laygu sheegay buuhi, waayo Ilaahay baa ii sheegay buu yidhi innaka mayitun wa innahum mayituun. Maadaamuu Ilaahay ii sheegay dhammaan inay wada dhimanayaan, dee walaalkay kuwaasay ka mid yahay. Marka dhimashadiisa inuu dhimanaayo horaa laygu sheegay, bimacnaa xilligu dhimanayo yaanan ogaane, laakiin inuu dhimanayo horaan ogaa. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa Rabbi agtiisa ayaa ku doodi doontaan ama ku garnaqsan doontaan. Suma inakum yowma alqiyaamati cinda rabbikum takhtasimuun. Waxaa soo gelaya gaalkiiyo muuminku khusuumada marka ay ka doodayaan tawxiidka iyo shirkiga. Haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim. Waxaa soo gelaya daalimka iyo madluumku, kii wax dulmiyey iyo kuu dulmiyey, doodda marka ay doodayaan oo Rabbi agtiisa ay ku markaa doodayaan, ay isula xukum tegayaan. Dadkii madaalimta isku lahaa khusuumada dhexdooda ay ka doodayaan Ilahay agtiisa. Kullu daalika waa soo gelayaan, kullu daalika waa soo gelayaan. Waxaa laga sheegay saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam, waxaa laga sheegay saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam qaarkood inay odhan jireen oo sidaannu u doodaynaa annagu iyadoo diintayadu isku mid tahay oo nebigayagu mid qura yahay, Saan u doodaynaa. Markii ay dhacday fitnadii ay dhacday oo waxa weeye markaa dagaaladii saxaabada qaarkood dhex maray ay dhaceen, sida maalintii Sifiin, ayay waxay yidhahdeen khusuumadii waa tan. Waxaa kaloo la sheegay markii Cuthmaan ibnu Cafaan la dilay bay waxay yidhahdeen khusuumadii waa tan. Marka aayaddu waa caam, waxaa soo gelaya gaalka iyo muuminka, waxaa kaloo soo gelaya muuminiinta dhexdooda. Wixii madaalima ee markaa dulmiya ee laysu geystay waa mid waxa weeye markaa loo kala goynayo. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ruuxa markaa dulmi u sugnaaday uu cid dulmiyey oo xagga cirdigiisa ama markaa wax kaleba uu ka dulmiyey, maanta ha ka xalaashado inta markaa diinaar iyo dirham wakhti aanu jirin aan la gaadhin, bimacnaa yowmulqiyaama intaan la gaadhin hadda ha ka sii xalaashado. Waxay yidhahdo iga cafi. Hadduu camal saalixa leeyahay qadarkii dulmigaa laga qaadaya madlamadiisa, dabeedna markaa ruuxii uu dulmiyaa loogu gudayaa, dabeedna ruuxii uu dulmiyaa loo gudayaa la siinayaa. Haddaanu wax xasanaada lahayna dembiyadiisa wax ka mida laga soo qaadaya, isagaa dhalada laga saaraya qadar madlamadiisa iyo dulmigiisi la eg. Marka maalintaa waxaa wax laysugu bedayaa waxay noqonaysa ee lagu gashi baxayaa waa xasanaadka iyo sayi'aadka. Ruuxii cid wax u geystay wuxuu markaa ku bixinayaa madlamadaas xasanaad buu ku bixinayaa. Haddii xasanaadku ay dhammaadaanna dembi baa laga soo qaadaya, isagaa la saaraya. Xadiis kale waa kii sheegayey, atadruuna man ilmuflis, ma garanaysaan kumuu yahay muflisku? Waxay yidhaahdeen almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa mataac. Annaga muflis dhexdayada waxaa loo yaqaanaa waa kii aan markaa wax xoola aba haysan, mood iyo nooltoonna, yacni wax alaaba ma leh, yacni wax maalah oo mood ah ma leh, wax markaa waxa weeye lacaga ma leh, wax dirhama iyo wax markaa alaabo kale oo xoola ah midnaba ma leh. Markaasaa nebigu wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam, muflisku waa ninka markaa maalinta qiyaamo yimaada isagoo salaad iyo zake iyo soomba la imanaya, laakiin wuxuu imanayaa isagoo kan caayay oo kan markaa waxa weeye qadaf ku sameeyo, zine ku ganay, oo kan xoolihiisa cunay, oo kan dhiigga sidaadiyey, oo kan garaacay. Markaasaa kaa xasanaadkiisa wax ka mida la siinaya, kanna xasanaadkiisa wax ka mida la siinaya, kan kale xasanaadkiisa wax ka mida la siinaya, kan kale xasanaadkiisa wax ka mida la siinaya. Hadday xasanaadkiisu ka dhammaadaanna, haddii xasanaadkiisu u dhammaadaanna, sida loogu farraqayo dadka dembiyadooda wax ka mida lasoo saarayaa oo dulmigiisii u dhiganta, markaasaa dhalada laga saaraya, markaasaa deedna naarta lagu tuuraya. Allah wuxuu yidhi, daraba allahu, ilaahay waa yeelay, masalan tusaaluu ka yeelay, rajulan nin, ama weji labaad. Daraba waa caddeeyey allahu ilaahay masalan, ay min jihati masal, xag masal iyo tusaale wuxuu ka caddeeyey rajulan nin, ninkaasoo fiihi shurakaa, jumladu waxay sifo ka tahay rajulka, ninkaasoo fiihi shurakaa'u, ninkaasoo fiihi shurakaa'u, ninkaasoo ay fii riqihi, addoonnimadiisa ay ku sugan tahay, shurakaa'u wadaagayaal ay ku sugan yihiin, yacnii dad markaa kala duwan baa wada leh, shurakadaasoo mutashaakisuuna iskhilaafsan oo dabeecaddoodu adag tahay, ay mutanaasicuuna casirul akhlaaqi, waa qaar iskhilaafsan oo isma waafaqsana, weliba dabeecaddooduna waa adagtoo waa qaar dabeecad kakan, raggaa kala duwan baa leh, midna ma raali gelin karo. Yaa laa ardan qataca walaa dahran abqa. Wa rajulan salaman lirajul, waa tusaale labaad. Wa rajulan iyo nin ayuu isagana tusaale u yeelay. Wa rajulan iyo nin buu markaa caddeeyey, yacni min jihati masal u caddeeyey, salaman ay saaliman, u saafiyo, u madax bannaan oo u gaar ah, lirajulin nin kale ayuu markaa u madax bannaan yahoo khaalis u yahay, u badhaxla' yahay, cidii aynay la wadaagin, khaalisan macna tahay. Lirajulin nin ayuu markaa u saafi yahay oo u markaa madax bannaan yahay o u gaar yahay, cidi la wadaagin, cidi aynay la wadaagayn. Hal yastawiyaani, miyay siman yihiin labadaasi, masalan ay min jihati masal, xag tusaale miyay siman yihiin? Alxamdu lilaah, mahadi ilaahay bay u sugnaatay, ama jinsiga xamdiga lilaahi ilaahay baa la gaara, waa calaa wuduuxi alxuja. Bal akharuhum, ka soo guurtaasee badankoodu, laa yaclamuuna, ma garanayaan in tawxiidka iyo shirkigu labadaa tusaale ay ka kala dhigan yihiin, ma garanayaan, sidaas aawadeed bay shirkiga ugu dhaceen. Innaka mayitun wa innahum mayituun. Innaka adigu nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam mayitun, waad dhiman doontaa, wa innahum yaguna gaaladan kugu wiirsanaysaa eele markaa geeridaanu la sugaynaa, mayituuna, waa dhiman doonaan. Imaamu Shaafici waa kii yidhi, tamannaa rijaalun an amuuta wa in amut fatilka sabiilun lastu fiiha biawxadi. Rag baa waxay jeclaysteen inaan dhinto, haddaan dhinto waddadaasi midaan keli ku ahi maaha, iyagu waa dhiman doonaan ba u jeedaa. Ya muxuu yidhi markaa kii kale Soomaaliga gebiyey, mar haddaan ruuxna laga daynay mawdka damaqdiisa, Ninkii aniga igu diganayo daniya yeelka, bimacnaa waxa weeye waan ka simannahay oo wada dhimanaynaa buu jeedaa. Uma inakum yowma alqiyaamati cinda rabbikum takhtasimuun. Intaa dabadeed idinku yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame gudaheeda, cinda rabbikum takhtasimuun, Rabbigiin agtiisa ka doodaysaan oo ku garnaqsanaysaan. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.